Bismi illah, alxamdu lilah wakafaa calaa nabiyi lmustafaa. Waa qeybtiinii saddexaad ee barnaamijkeenii Qabtire oo noo soo qaban qaabiyey macadka Daarulculuum ee Beledweyne. Waxaan ku jirnay wuxdadeenii koobaad ee maadadeena Luqa Alcarabiya lisafi araabic athanawi. Waa darsigeenii labaad ee wuxdada koobaad, cawaamil annahdati aladabiya fi casri alxadiid. Waxaan soo baranay casru xadiid maxaa la yihahdaa, adab maxaa la yihahdaa ayaan soo baranay. Xaaladuhu soo marayna waa soo baranay. Hadda waxaan baranaynaa cawaamishii iyo waxyaabihii keenay aladab alcarabi inuu kor u kaco waktigii casrulxadiid la oranayo. Cawaamil nahdati aladabiyati, cawaamishii kor u kaca sudaanta carbeed keenay fii casri alxadiid, casriga cusbaa. Meeshan waxaa laga yaabaa in lu yiraahdo maa huwa nahda, kor u kac maxaa la yihahdaa, mustalaxa loo yaqaano maxaa loola jeedaa, ama in la weydiiyo su-aal kale, nahdat aladabiya, kor u kaca suudaanta carbeed maxay tahay? Ama waxaa laga yaabaa su-aal kale in la weydiiyo goormuu bilowday kor u kaca suudaanta carbeed, ama in la weydiiyaa laga yaabaa maxaa ugu caansanaa cawaamishii ka qeyb qaatay inuu kor u kaco suudaanta carbeed. Intaba darsigeena ku baranaynaa. Almaqsuudu bimusطalaxi nahda, musdalax erey bixinta loo yaqaano annahda waxaa loola jeedaa huwa atagyiir aladi tatacaradu lahu alumma watantaqilu bihi min xaalati aldacfi ila xaalati alquwa, wahuwa caksu alinxitaad. Nahda waxaa la yihahdaa altagayur waa isbedelka aladi tatacaradu lahu alumma, ay ummaddu markaasi u banbaxayso, watatacaradu bihi watantaqilu bihi min xaalati aldacfi ilaa xaalati alquwa, ummaddana sababtiisa markaas ay kaga guureyso xaaladii liitanaanta ay u guureyso xaaladii awoodda. Wa huwa caksu inxitaad, waana hoos u dhaca mid kasoo horjeeda waay. Amaa nahdat aladabiya, nahdat aladabiya waxaa loola jeedaa kor u kaca suudaadeed, fa huwa irtiqaau funuun aladab, funuunta adabiga kor u kacooda, ow bacduhaa ama qeyb ka mid inay kor u kacdo, shaklan xagga muuqaalka, madmuunan xagga macnaha. Bada-a nu'uudu ladab alcarabi, kor u kaca suudaanta carbeed wuxuu bilowday fii awaaqiri qarni thaamin cashara, qarnigii 18aad aakhirkiisii, xaytu meel ayuu bilowday taxarara uu ka xoroobay min jumuudihi dhaqdhaqaaq la-aantiisii, wa subaatihi iyo hurdadiisii dheereed markuu ka xoroobay, wastacaada uu soo ceshtay xayawiyatuhu firfircoonidiisii, bifadli cawaamil kathiira, cawaamil fara badan iyo arrimo fara badan dheeraadkooda dartood. Wa min abrisi tilka alcawaamil, cawaamishaasi waxaa ugu caansanaa allatii saahamad ee ka qeyb qaatay fii duhuuri nahdati aladabiya, kor u kaca suudaanta carbeed inay soo muuqato, alxadiithati ee cusbeed, wa tadawurihaa iyo horumarkeedii, maa ya-tii waxaan soo socda. Dhowr arrimooduu sheegi doonaa oo ka qeyb qaatay inuu kor u kaco suudaantii carbeed inay kor u kacdo ayuu sheegi doonaa. Alyaqdatu alwadaniya, baraarugii wadaninimo, bacda xamlati alfaransiya, weerarkii reer Faransiiska ka bacdi, allatii qaadahaa Napoleon, uu sargaalkii Napoleon la oranayay ee Faransiiska uu hogaaminayay, damna xamlaat alisticmaariya aleurobiya libilaadi alcarab, ayadana markaa ay ku jirtay weeraradii isticmaarka iyo gumeystaha reer Yurub ee bilaadi alcarab ay gumeysanayeen.
Barasad waxaa soo muuqatay cadada makhaadir, khataro fara badan, cala alummati, ummadda kusoo muuqatay, wa muctaqadaatihaa, iyo waxyaabahay ay aaminsanaayeen, iyo wa mabaadi'ihaa, iyo mabaadidoodii. Wa min huna, halkaasi, asbaxa wuxuu ahaa, waxaa ahaaday, min alwaajibi, waajibka wax ka mida, ayqaadan ruuxi alwadaniya, ayqaadu ruuxi alwadaniya, ruuxda wadaniga inay toosto, fii arwaaxi innaasi, dadka ruuxdooda ku jirta markaa. Waqad saacada dalika, arrinkaas waxaa ugu kaalmeeyey, waqad saacada dalika, arrinkaasi wuxuu kaalmo u noqday, calaa tadawuri aladab, adabkii iyo suudaantii carbeed inay hormarto, iyo wa tacaduda asaalibihi, asaaliibtiisa inay tacadudo, ay farabadato qaababkii loo isticmaalayay, watabaayana ay kala duwnaato, qawaalibuhu, anwaacdiisii, noocyadiisana ay kala duwnaato. Wuxuu ula jeedaa sideedaba markii dadka gumaysiga uu ka bato, waxaa kacayso waxa la yidhaahdo alwadaniya, ruux alwadaniya, ruuxdii dadka, nafta wadaninimada ayaa dadka toosaysa oo kacaysa dhibka markuu ka bato. Markii bilaadul carab, reer Yurubkii ay gumaysteen oo gumaysigu farabatay oo dadka mabaadideedii, muctaqadaadkeedii arrimo khatar ay kusoo baxeen, waxaa waajib noqotay markaasi inay dadku iska caabiyaan oo iska kiciyaan culayskaas saaran. Marka culayskaas inta lala dagaalamayey ayaa meeshii waxaa ka dhalatay inay suudaantii carbeed kor u kacdo, asaaliibtii iyo qaababkii dhan loo adeegsanayena ay farabataan, anwaacdiisiina ay anwaacdiisiina kala duwnaato. Marka waa caamilka koowaad haddii lagu weydiiyo. Imtixaankii dambena way ku jirtay oo maaragtay shahaadiga ahaa way ku jirtay, oo cawaamishaas mid kamida ka sheekeey ayaa ku jirtay, si fiican iskaga fiiri. Marka alxarakaat addiiniyati almucaasara, iyo dhaqdhaqaaqa diimeed oo markaa mucaasar ahaa, cusbaa. Nasha-at, waa bilaabatay, hadihi alxarakati, xarakadan, mundu muntasif alqarni athaani cashara alhijri, qarnigii 12aad kala barkiisii ayaa waxaa bilowday dhaqdhaqaaq diimeed. Washaacat fi lcaalam alislaami, markaas wuxuu ku faaftay caalam alislaami oo dhan ayuu ku faafay markaa. Waayahay. Waqad atharat alxarakaat addiiniya, xarakaadkaas diiniga ah markii dambe waxay noqotay inay markaas raadeyd iyo saameyn ay ku sameeyaan fii nahdati aladabiyati, suudaanta carbeed karukacoodii, waasamad ay ka qeyb qaataan fii tadwiiri fikri lislaami, fikirka islaamiga inuu hormaro, min khilaali akhdi almawduucaat alatii taqdimu diin alislaami, qaadashada markaas ay qaadanayeen intay ku guda jireen mawaadicda markaa u adeegeysa diinta islaamka, iyo walihtimaama bilmacnaa, ee marka macaanida diiniga ku saabsan ihtimaamka ay ihtimaamayaan, iyo watarka alasaaliib, iyo asaaliibta ay ka tegayaan markaas alrakiikati ee adag, almuthaqalati ee markaa ay culus, asaaliibta iyo adeegsiga ay adeegsanayaan maca kelimaadka adeega ah ay dadku wada fahmi karin kadigtay ka tegayaan, oo qof walba oo kelimaadkii carbeed markii lagu dhawaaqo uu fahmayo. Waayahay. Ayagoo markaa bilbadiici wa anwaacihi, badiici, cilmulbadiica iyo hagaajinta iyo anwaacdiisii markaas sababteeda ayagoo kaga tegaya. Marka cashirka haddaan soo koobno wuxuu noqonayaa cawaamishii keentay inay ka qeyb qaadato. Waxaan ka qaadanay laba arrimood: alyaqdatu alwadaniya iyo alxarakaat addiiniya almucaasara. Labadaasaa kor u kaca suudaantii carbeed inay kor u kacdo cawaamishaasi keentay. Cawaamishaasi mid kamida xifdi, bimacnaa takalum, taxadus ayaa loo dhihi karaa, ka sheekeey cawaamishii alyaqdat, cawaamishii ka qeyb qaadatay annahdatu aladabiya mid kamida ka sheekey baa lagu oran karaa. Sidaa daraadeed hal mid markaa xifdi insha Allah. Halkaasuu cashirkeena ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.